Deegaanada Daarood leeyahay wax mudaharaada iyo wax mucaarada midna lagama sameeyo.
Sabab?
Waxa kalifaya waxa weeye, waxay Daarood og yihiin waxa kan qaabka loo galay ee Jabuuti u gashay inay ka dambayso, waxa qasayaana ay yihiin, ma garanaysaa, systemka terrorismka. Ilaa Abi Axmed laga dhaadhiciyo waxaa tahay Cali madaxweyne somehow direed, ma garatay, oo barnaamijka lagu galo oo aad ogeydeen inay kuwa lahaayeen kaalaya noo kaalaya, waa dhulkii awowayaashiin, waa dhulkii ayeeyooyinkiin. Saad garatay, yaa u diidi karaya hooley barnaamijka uu waday Hargeysa u tegey? Eeg inuusan daacad ka ahayn barnaamijka kuu caddaynaya waa jariiradda Xasan bay, not serious. Xasan arrintan serious kama aha. Waxba masaajidka khudbadiisa ha eegin. Waxa muhiimka waxa weeye in la kala qaato safaaradihii, ma garatay, oo Etoobiya safaaraddeeda loo raro na dhaaf oo teedii laga soo qaato sama hadde Muuse Bixiga uu heshiiska la galay inuu eedeeyo inuu dembiile yahay inuu qiro. Anigu haddaan maamulka gacanta ku hayo, qof ahaantayda haddaan maamulka gacanta ku hayo, waxaan samayn lahaa dadkii shaqaynaya hore waan xabad siibi lahaa. Qoraalkii iyo nidaamkii la qoray ayaa dadkii aqoonta sharciga lahaa baa meesha ka baxay. Sababtoo tahay waxaad maqlaysaa baarlamaanka waxaa loogu yeedhayaa golaha dhexe. Soo saa maha? Golaha dhexe de waa keedee? Ma baarlaman golaha dhexe la yidhahda adduunka ka jira? Ma jiro weye. Terminology juridica, erey bixinta qaanuuneeda la isticmaalaya xitaa Soomaaliya waxaa laga yaqaanaa in executiveka madaxweynuhu awoodda leeyahay. Waa been, ma leh awoodda. Waxaa le waa judiciaryga. Sababta tahay waa sharci dhowre. Digreetada uu soo saara anulaatay ku qori kartaa maxkamadda sare intay fadhiisato, waa la samayn karaa. That's why garsoorkii baa la baabiyey. Maanta inuu keligii gaadho arrinta tan ma aha.
SSC isticmaal, gudoomiye, halkaa Dhulbahanta isticmaal.
Okay, waa isku mid. Awoodda ah sida powerka sidaas waa la mid, waa dadku waa isku wada mid.
Sax.
Waayo waxaa wax qaybta Dhulbahantee saddex meelood bay ahayd gebigeedaba. Fiqishini waa ku jiray, Madhibaan waa ku jiray. That's why markaa in general magaca guud ay sidaa ku ahayd. Marka arrintan la qabanayo in isimada muuqanayay dee kuwa Dhulbahantay ahaay. Marka runta loo hadlo, in isimada SSC ay gaar u gaadhaan go'aan waa khalad. Waxay ahayd inay isula tagaan. Waa dayac ka dhacay Puntlandna ka dhacay, qoladan SSC na ka dhacay bay ahayd. Waayo buuqii kacay ma kaceen. Waxaa la odhan lahaa barnaamijkii sidii laysugu baandhayn lahaa un keliya unbaa la samayn lahaa, oo waan kugu yidhi sharci yaqaan iyo waxay u baahnayd dad aqoon-yahan ah iyo siyaasiyiin kala saara. Marka in qola gaarkeeda u tiraahdo waanu ka ruqaansanay meesha maahan. Midda kale, Puntland iyo Somaliland labadaba waanu ka baxnay, not equal. Puntland iyo Somaliland dad kuu waxaysan mahay. Dadna waxa weeye Puntland ciidamadeeda weligeed baa la yidhahdo hiil Daarood bay ahayd, hiil Harti bay ahayd, weligeed baa la yidhahdo. Puntland qabaayil bay u dhisantay, waynu ognahay. Ciidamada meesha ka wada dagaalamaya kulligood waxa weeye waa ciidamadii Puntland bay ahayd. Indhaha la iskama tiri karayo. Taliyayaashooda taliyayaashii Puntland bay ahayd. Caqligee bay ku timi in taliyayaashii Majeerteen qaybi noqoto lana yidhahdo Puntland shuqul kuma lihi? Caqligee ku timi? Su'aal is weydiin karo ka baxay.
Gudoomiye, doorashadii hoggaanka SSC Khaatumo waxay ahayd muddo 2 sana oo kumeel gaara. Dabcan baahida markaa labada sano loo siiyey waxay ahayd xoraanta dhulka SSC. Weli dagaalkii wuu socdaayo, dee sidaad warbaahinta kala soconno, isuruursi iyo qallaaso badan baa weli ka jira dhinaca galbeedka gobolka Sool iyo Togdheer ay wadaagaan, kuwa wada ay ka mid tahay. Ma kula tahay in madaxweynaha iyo maamulka la dhisay xorayntii loo doortay labada sano kumeel gaarka ay ku ekaadaan?
Niyow, horta marka koowaad ba in la yidhaahdo kumeel gaadh baaba khalad ahayd. Waxyaalaha meesha dalka dhibaatada ku haysatay ka mid tahay arrintan aad weydiinaysa ee qaybna Khaatumadii hore haysato, qaybna ay kumeel gaadh ka dhigatay. Kumeel gaadhkan waa sababta ay ku timi bay ahayd. Maamulkan kumeel gaadh maaha. Madaxweyne haddii la doono waxa la yidhahdo waa kumeel gaadh, laakiinse federaalla waanu ka tirsan. Federaal dowlad kumeel gaadh kama tirsanaa. Waxyaalaha khaladkaa weeyaan. Markaad kumeel gaadh doonayso dee waa system kale. Marka adiga xuquuq fara badan oo aad lahayd meeshaas ka tuuray. Markaa kumeel gaadhnimadan laftirkeedaaba khalad ah. Waa madaxweyne rasmiya weeyaan, laakiinse qoraalkii iyo nidaamkii la qoray ayaa dadka aqoonta sharciga lahaa baa meesha ka baxay. Sababtoo tahay waxaad maqlaysaa baarlamaanka waxaa loogu yeedhayaa golaha dhexe. Soo saa maha? Golaha dhexe de waa keedee? Ma baarlaman golaha dhexe la yidhahda adduunka ka jira? Ma jiro weye. Terminology juridica, erey bixinta qaanuuneeda la isticmaalaya xitaa khalada. Marka dhibta waxaa la isweydiinaya, masalan Puntland system kumeel gaara ayaa saddexdii sannadood ee hore loo qoray samahay. Waxbay ahayd lagu cayimay inay kumeel gaar noqoto. Taas way jaamaca jaamiciya isku dileen samahay.
Institutionka hay-adaha dhisnaa maanta marka haddeer kumaalgaadhkan laga baxo, referencega waxaa ku qoran ismadaa loo noqonaya. Ismadii waxay isu yaqaaneen dee marjac bay isu yaqaaneen. Weligaa ma aragtay maamul ku qoran isim baa u marjaca? Waxyaabaha khaladkii ku jira bay ka mid tahay. Markaa criticalka meeshan ku jira way fara badan.
Dhanka maamul daadejinta, inkastoo xukuumadda ama maamulka Khaatumay labada sano la yiri waxa weeye waxa loo doortay difaac iyo xoreyn, dabcan wadankii ma dowlad iyo maamul la'aan karo. Hadda Laascaanood keliya ayaa hay-adihii dowligu ay ka dhisan yihiin, weliba qabiya safaraa jira madaxweynaha iyo golihiisu ay ku tageen Buuhoodle oo kale, wax looga soo faa'iidaystay oo macquulana la garan maayo, oo aan ka ahayn in shacabku ay arkaan hogaamiyaashooda si fiicanna loo soo dhaweeyey. Fursadaas ma ahayd in maamul daadejinta looga faa'iidaysto oo halkaa maamul laga soo dhiso, tuulooyinkii iyo degmooyinkii uu soo marayba uu magacaabo madaxweynuhu iyo dee xukuumaddu ay u magacaawdo xubnihii maamulka ku bedeli lahaa?
Niyow, halkan laftirkeedaaba dee maamul daadejinta ilaa heer gobol, ilan waa degmadii soo mahadee, waa gobolkii, waa weliba muraayadda soo mahadee. Waxyaalo badan baad waxaad arkaysaa oo dee xafiisyadii inta la magacaabo baa xafiis aad ku hagaagto oo shaqaynayo oo dee systemkii isku xidhan uusan jirin. Waxay ahayd in halka kan xafiisyadii barasaabka waa la magacaabay, xafiiskiisii inuu muuqdo bay ahayd. Dowladda hoose iyo maayiradeedii iyagu wax sii shaqaynayey bay ahaayeen. Oo markii horeba anigu haddaan maamulka gacanta ku hayo, qof ahaantayda haddaan maamulka gacanta ku hayo, waxaan samayn lahaa dadkii shaqaynaya hore waan xabad siibi lahaa, haddaan doonayo waan xabad siibi lahaa. Laakiinse systemka haykalka u dhisan dadka in la ilaaliyo way ficneed. Markaa maamul daadejinta Buuhoodle matalan hadeerto xubnihii councilka oo kale ay isku qabsanayaan, waqtigana kale nominated baa loo baahan yahay.
Yani nominated af Soomaali isku macnaysid la magacaabo, dowladdu magacaawday.
Magacaabis. Haa, baa loo baahan yahay. Waayo sideedaba xubnaha councilka afti dadweynaa lagu ansixiyaa, waa shuruudaha u leeyahay soma in meel walba sanduuq la dhigo oo qofkan deegaankiisa laga soo doorto muhiim. Marka haddii ayna soo kordhinaynin buuq, haddii ayna dee faa'iido keenaynin, buuq bay soo kordhinaysa. Waxay ahayd in xubnahaas aan laysku qaqabsan maamul dejintiina ilaa konsolada tan iyo systemkan meel laga gaadho dee ma shaqayn karto laftirkeeda. Marka waxay ahayd in la sameeyo marka maamul dejinta lagu sameeyo nominated Ha, dad la magacaabo oo dikreeto madaxweyne ay ku shaqayso, waayo power ba madaxweynuhu leeyahay.
La magacaabo. Dhanka haddii aan u noqono waxyaala loo yaqaano geopoliticalka, isbeddel weyn ayaa ku yimid bariga Afrika ama geeska Afrika, mantaqadan ku dhaqannahay. Ethiopia waxay heshiis la saxeexatay Somaliland. Dabcan taa beddelkeedana sida ay sheegayso ama ay Somaliland sheeganayso, ictiraaf baan ku helaynaa bay leeyihiin, inkastoo aysan caddaynin dowladda Ethiopia arrintan ay samaynayso. Xilligan waxaa jirta wafdi ka socda militariga Somaliland oo jiray dhanka Hargeysa. Dabcan ujeedka u socdaana waxaa weeye inay kusoo helaan hub iyo saanad military. Saameyn ma ku leeyahay heshiiskii Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed ee badaha Soomaaliya qaybaheeda waqooyi lagu iibinayay? Saameyn amni ma ku yeelan karaa deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Khaatumo? Hadduu ku yeelanayo, muxuu yahay saameyntaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Maxamedow. Horta aynu in yar ka yaro hor dhacno waraysigaaga. Dhibtan oo dhan waxay ka soo bilaabatay Jabuuti bay ka soo bilaabatay. Arrintanna waxaan u arkaa anigu shadow hadh uu isku qarinayo Xasan Sheikh oo baarlamanka heshiiskii uu la galay saddex nin iyagoo ah oo weliba Soomaalidu waa 4.5 wax qaybsanaysaa, ayaan isagoon caddayn ayaa tan loo booday. Markaa tan malafkan la kala saxeexday in horta la horgeeyo baarlamanka oo saamayn uu yeesho baa loo baahnaa. Xasan boodhku isku qarinaya. Somaliland waxay ku eedaynaysaa in wasiirkooda maxay gaashaandhigu saxeexa uu lahaa.
Gaashaandhigu Yani Soomaaliya.
Soomaaliya. Xasanna wuxuu ku eedaynayaa in uu lahaa. Fiqi wuxuu qirayaa in ay wax ka ogaayeen inuu saxeexayo arrintan. Markaa meesha culaysku ka jiraa gebigeedu waa Xasanna dadka indhihiisa kaga lalinayaa. Not serious Xasan, arrintan serious kama aha. Waxba masaajidka khudbadiisa ha eegin. Waxa muhiimka waxa weeye in la kala qaato safaaradihii magarta oo Ethiopia safaaraddeeda loo raro na dhaaf oo teedii laga soo qaato sama hadde. Muuse Bixiga uu heshiiska la galay inuu eedeeyo inuu dembiile yahay inuu qiro, hadduuba u arko inuu baddii Soomaaliyeed wareejinayo, dhinacna uu ka leeyahay maamulka Somaliland heshiis baan la galay, say isu qaban kartaa? Soo aad gartay ma? Sideedaba heshiis waxaa geli karaa dowlad la aqoonsan yahay. Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtay.
Baddeeda iyo dhulkeeda iyo cirkeeda iyo system walba in la ilaaliyo United Nationka ayay ku hoos jirtay, maadaama dowladdeeda dhacday. Uma baahna maanta wuxuu wadaa inuu IGAD horgeeyo, baddii muran geliyo. Waa un outer cost, waa arrin kale oo dadku ayna ku baraarugsanayn. Waxanina waa wax iska cad oo dhulkan Soomaaliya nidaamkeeda jira. Ma geli karto dowlad aan la aqoonsanin heshiis, ma geli karto.
Halkaa haddaan su-aal kaa geliyo, waxaa jirtaa qodobada shirka Jabuuti waa 8, laakiin waxaa jirta qodob ay Soomaalidu hadal hayso oo leeyihiin waa qarsoon yahay, lamana soo gudbin. Waana qodobka Muuse Biixi u fududeeyey inuu Etoobiya markiiba u cararo, heshiisna soo galo. Xasan Sheekh miyuu la saxeexay qodob odhanaya Somaliland ama maamulka Hargeysa wuxuu geli karaa heshiisyo caalamiya iyadoo ay la ogeysiinayaan markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Arrintaas ma jirtaa?
Niyow, dee hadalhaynta rumorska dadku dee warar badan baa la wadaa, laakiinse naxnu naxkum bidaahir, innagu waxa muuqda un baynu xukumi karnaa. Wixii qarsoon waa waxaan rabnaa inuu melafka dul keeno, dalka keeno. Intaa iyo ka badan baa jira. Xasan wuxuu madaxweyne iyo ku-xigeen u sameynayay, dastuurka dalka uu burburinayay, waxa weeye qabiil bay ahayd. Baddan barnaamijkeeda halkan kama bilaabin, waxay ka soo bilaabantay gudaha Etoobiya, Ciise, Canfar, kilin dhan oo la samaynayo, system terrorism waxbaa meeshan ku dhex jiray oo la samaynaya. Xasana de waxa weeye caqil buu ahaa. Sababtay tahay Cumar Geelle wuxuu ku yidhi buuro waaweyn baad soo dumisay, bilad sharafna waa siiyey. Madaxweyne dal leeyahay oo dal kale baarlamankii lagu siinayo bilad sharaf lagu siinayo, waxa weeye waa nin shaqaalo u ah xaqiiqada marka loo hadlo. Maanta waxay haysataa markaa isagii iyo kuwii kale internationalna uma bixin karo. Buuqi dalkii ka abuur Geeska Afrika oo dhan colaad buu ka kiciyey oo isagaa ka sameeyey, saxeexana isagaa lahaa, waana la ogaa, ma garatay? Markaa ka filo falaadhi cirka loo ganay weeye, nin walba filo. Intaa iyo ka daran reer hebel meeshan ma qaban karo. Etoobiya qaybta Soomaalida inaan lagu darin baddan kilinka. Abiy Axmed wuxuu lahaa badda waa in lagu daraa maxay qoladiina Soomaalidu qolo waliba meeshay ku gudban tahay badda bad bay ku leedahay soomaade. Laakiinse waa maxay hadda waxaa muuqanaysa in Oromadii doodaysa oo lafti nagaada ay u guraysa. Maxaa sababaya in kilin Oromo ay meesha ka samaysa? Hadduu dowladda Berbera waxa ku daro saad garatay ma arrinta badda daftirkeeda marka anaa kugu kordhinaya. 24 kilomitir baa la siiyey. 24 kilomitir badda waxaa lagu cabiraa mayl baa lagu cabiraa.
Qoraalka 20 kilomitir baa lagu sheegay.
Qoraalkana 20 kilomitir baa waa dembi, waa wax ku jira. Sababta tahay ilaa aqua international, biyaha internationalka waxa weeye waa 12 mile maritima bay noqonaysaa oo ilaa biyaha xadka ganacsiga. Marka 24 waxay noqonaysaa 10.8 bay noqonaysaa. Marka badda Soomaaliya oo dhan ilaa iyo xad Red Sea sida ay Soomaaliya badda u leedahay ee Etoobiya badda u qaadatay.
Mar labaad baan ku celinayaa su-aashii saamaynta. Waxaan ku hadlaynay waa garan karnaa bariga Afrika iyo saamaynta ay ku yeelato, laakiin gobolkan ama deegaanada kan Sool, Sanaag iyo Cayn saameyn intee leeg ku yeelanayaa heshiiskaas ay kala saxeexdeen?
Dabcan isbeddel ka soo yimaadaa haddeer haddii dee dhulku kala guuro, soo qaaraddu kala goy maysante, dhib fara badan ka filo. Waayo heshiiska waxaa ku jiray Jabuuti lagu galay qodobkiisa shanaad haddaad akhriso, waxaa ku jiray in laysugu tago weerarada hubaysan, waxaa ku jiray inaan SSC la aqoonsan, ma garatay, oy Somaliland ka mid tahay. Waxaa jira in culays lagu saarayo Puntland inay ka baxdo, ciidamadeeda kala saarto oo maamulka ka baxdo. Waxaan oo dhan marka waxa weeye waa saameyn ku jirta in dadka kan gooni laga helo. Waayo taliyihii ciidankaa tegey, ninkii halka shalay ku garaacayay, markaa ninku dilaa hadhkuuma jiido. Wanaagaad ka sugaysaa waa maxay? Marka uu hub iyo ciidan iyo system soo helo, dee tiisu ku lifaaqanay.
Waa hagaag. Weli waxaan dib ugu noqonaynaa dhankii maamulkii SSC Khaatumo ee curdanka ahaa ee labada sano jiray. Caqabad waaweyn ayaa hor yaalla oo dhanka amnigu uu ka yimid yahay. Hub badan ayaa soo galay waddanka, ciidan badanna meeshan waa isugu yimid. Waxaan maqlaa habeen walba dhawaqa rasaasta, waxaa dhacaa isku dhacyo ciidan. Arrimahaas sidee baa xal loogu heli karaa aqoontaada maamul markaad kaashatida?
Allah mustacaan. Horta su-aasha waan dambaysiisanayaa, mid yaroo kale oo kii badda ah waan rabaa inaan ku darsado. Deegaanada Daarood leeyahay wax mudaharaada iyo wax mucaarada midna lagama sameyn.
Sabab?
Waxa kalifaya waxa weeye waxay Daarood og yihiin waxa kan qaabka loo galay ee Jabuuti u gashay inay ka dambayso, waxa qasayaana ay yihiin ma garanaysaa systemka terrorismka. Ilaa Abiy Axmed laga dhaadhiciyo waxaa tahay Cali madaxweyne somehow direed, ma garatay, oo barnaamijka lagu galo oo aad ogeydeen inay kuwa lahaayeen kaalaya noo kaalaya, waa dhulkii awowayaashiin, waa dhulkii ayeeyooyinkiin, soo aad garatay ma yaa u diidi karaya?
Hooley barnaamijka uu waday Hargeysa u tegey, eeg inuusan daacad ka ahayn barnaamijka kuu caddaynaya, waa jariiradda Xasan bay ahayd. Joornaalka uu ku qoranayay speakerkiisa ayuu ahaa Daarood kuma yeelan karayo madaxweynena, ma yeelan karo ku-xigeenna, ma yeelan karo prime ministerna, ma yeelan karayo. Waa dad caynkaas baa barnaamijkiisa. Taas waa taa iyadaa intaa iga xig.